Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina waxabiibina Muxamed bni Cabdillaah, imaam alxunafaa'i waqaa'id alquri almuxajaliin, wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kaiira kabiira. Ama bacdu, allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilman, walxamdu lilahi cala kulli xaal. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ka mida bilowga Suurat Lkahf. Suurat Lkahf qisadaynu ku dhex jirnay gaar ahaan waxa ay qisadii ka warramaysay Asxaabu Lkahf, qoladii godka galay, iyada oo halkaa ay ka muuqanayso Ilaahay addoonkiisa meeshuu doonaya inuu ku ilaaliyo, kaga warhayo, kol hadduu barbar taagan yahay aanu iilanayn. Waxaa in fara badan aad aragtay ama marar badan Qur'aanka iyo axaadiidtaba ku sugan dhacdadan oo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga laftiisa markii Ilaahay uu soo saaray uu rasuulka ka dhigay, waxyigii ugu horreeyay wuxuu ugu yimi isagoo ku cibaadaysanaya godkii Jabalu Nuur ku yaallay ee loo yaqaano Khaaru Xiraa. Halkaasuu ku jiray. Casharkii u horreeye Suuratu Iqrana halkaasuu ku qaatay. Waxa labaad aynu ogsoonnahay, iyadoo la eryanayo oo cagta cagta loo saaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayaa haddana markii uu sii qaxayuu hijroonayay, waxa uu galay godka ku yaalla dhinaca koonfureed magaalada Maka ee loo yaqaano Khaaru Thawr, halkaasoo iyadana dadkii baadi doonayay farabadnaan intay ka qabaan ay isdul taageen. Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Halkaasaa Ilaahay uu ku badbaadiyey dad iyo dugaag wixii uu dirayba. Waxaynu ku aragnay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam saddex nin oo socdaal ahaayoo intay god galeen dhagax weyniba dam ku yidhiba, dhagax weyn tadahdaha calayhim ayaa ku soo dhaadhacayoo markaasuu dhagaxaasi bannaday ama meeshii xidhay afkiisa. Halkaasaa Ilaahay kaga warhaya, kumay ogsajiin waayin, kumanay cunno waayin, laakiin intay ku tawasuleen camalkoodii saalix ahaa ee wanaagsanaa ayaa Ilaahay halkaa uu ka soo farajaday oo uu ka soo saaray. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Sidaasay ku qanacsan yihiin mar walba awliyada Ilaahay, halka ugu dayiqsana ugu cidhiidhi badanba ha ku jireene, kol hadday Ilaahay haystaan inaanay waxba waayin. Gaayada iyo hadafka u weynina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonka saalixa ahee weliga Ilaahay ah ma qanciyo wax ka sokeeya Ilaahay, gaayatuhu Allah subxaanah. Markaa tii ay Ilaahay ka filayeen nimankan iyagoon halkaa tegin ayaa wixii ay Ilaahay ka filayeen bay sii sheegeenoo waxay idhahdeen: fa'wuu ila alkahf yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Naxariisna waynu heli, dabacsanaana waynu heli, dhan walba ah. Dhaqaalayntaa Ilaahay ay ka filayaan oo muujinaysa kalsooni aad u fara badanoo Ilaahay ay ku qabaan, waa arrinka ay qisada waxyaabahay tusinaysaeh ayay Ilaahay ka heleen. Bal haddaba eeg marka siduu Ilaahay ula dhaqmay markay halkaa galeen. Alla wuxuu uhi: watara shams, qorraxdii baad arkaysaa, idaa dalacat, marka ay soo baxdo, tasaawaru, waxay uga leexanaysaa, can kahfihim, godka ay ku jiraan, daata alyamiin, dhinaca midigta. Wa idaa qarabat, marka ay qorraxdii dhacdo, taqriduhum, waxa ay u gudbaysaa, daata ashimaal, dhinaca waqooyiga ama dhinaca bidixda, dhinaca bidixda u gudbaysa. Wahum iyagu fii fajwatin, waasac bay kaga sugan yihiin, minhu, godkaa waasac iyobay kaga sugan yihiin nafis. Dalika min aayaati illaah, awoodaha Ilaahay weeye ilaalinta noocaas. Man yahdi illaahu, qofka Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa almuhtad, kaasunbaa hagaagsanoo hanuunsan. Waman yudlil, qofka uu lumiyo, falan tajida lahu, u heli maysid, weliyan, mid gacala ama sokeeyo ah, kaasoo murshida, haga oo jaheeya oo hagaajiya, u heli maysid.
Godkoodaasi dhinaca uu jeedo nasku ma cayimin, inkastoo Ibnu Kathiirku uu leeyahay waxaan aniga iigu muuqataa inuu naaxiyat almashriq, xagga bari u jeedo ayaan arkayaa buu leeyahay Ibnu Kathiirku, oo markaa wuu sii yar tacliilinaya, taasuu sii yara macaanaynaya. Waxa nasku uu tilmaamayaa waxa weye ricaayada Ilaahay, maciyada Ilaahay, wehelka uu nimankaa siiyey, inay qoraxda laftigeediiba ma u sakhiran tahayba oo ma'muur ay u tahay. Qoraxdii sida caadigaa u soconaysay ee meerayaasha ugu weynee ugu cajiibsan ka mid ahayd, Ilaahay baa wado amray. Dabeedna wuxuu yidhi awliyadeedaa dhan uga baydh, ilaan qorax 309 sannadood dad meel soo maraysa way gubaysa, wax kastoo adag bay gubtaa, isbeddel ku samaysa. Amar baa Ilaahay uu sii yidhi halkaa iskaga baydhoo godkaa afkiisa dhan uga baydh. Marka tasaawaru can kahfihim ay tamiilu can kahfihim daata alyamiin, markay soo baxaysay soo socoto dhinaca midigta ayay uga baydhaysa, oo dee haddii uu bari u jeedo iyadiina ay galbeed u socoto, dhinaca waqooyi waa inay ka marto. Waa kow, taasi waa taa. Godkii dabcan afkiisii kor buu u taagan yahay, kolka ay dhaaftana, kolka ay halkaa gudubto afkiisana, dee taqriduhum waxay uga dhaaftayba daata shimaal, dhinaca bidixda, markaana way gudubtayba kolkaas oo xaggii qorax ka dhacay u dhaaftay. Labada jeerba Ilaahay baa ka ilaaliyey. Muhiimaddu ma aha meeshan xaggay u jeedaa iyo juquraafiyadeeda iyo maabkeede, waa ricaayada Ilaahay, ilaalinta Ilaahay. Markay soo baxaysana kuma dhacayso, markay dusha maraysa iyo markay sii socotana kuma dhacayso. Ilaahay baa ka ilaalinaya. Marna xaggana uga baydhnay, marna xaggaasay u gudubtay. Tasaawaru iyo tazaawaru iyo taswaru, quraadu saddexda qiraba way akhriyeen sabcadii. Waxa weeyaan qoraxdaa Alla uu ka ilaaliyo. Tanoo qurana maahee, meerayaasha falaga dhex dabaalanaya yaabka badan ee aan cidi faragelin karaynin, Ilaahay baa wuxuu u sakhiraa oo uu sahlaayo oo daraaddood u amraa awliyadiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay nebi ambiyada ka midoo jihaad ku jira, cadowgii ay isheleen, cidhiidhi geliyey cadowgii qoraxdii inay u dhowaatay inay dhacdo. Kadibna uu qoraxdii la hadluu de adna waad amrantahay, adna waan amrana. Marka maslaxadiisa daraaddeed buu Ilaahay u baryay in qoraxda loo joojiyo, waa loo joojiyey. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisuu ahaa dayixii caalamka sare joogay inuu soo kala dilaacay, marka hareeraheeda kusoo fadhiistay. Kullu daalik marka uu qofku Ilaahay ka tala qaadanayo, wax badanoo lala yaabo ayaa u sahlan. Karaamaadka iyo mucjisaadka iyo waa gacan Ilaahay usoo fidiya awliyadiisa. Wahum fii fajwatin minh, waasac bay kaga sugan yihin. God xasharaad baa lagu arkaayo, madow baa lagu arkaayo, hawola'aan baa lagu arkaayo, cunno la'aan baa lagu arkaayo, cidhiidhi badan buu leeyahay. Waxaa midna ma jiro. Fii fajwa, waasac, waa qabrigaasoo kale uun. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu xusayaa dadku markay qabriga galaan, alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa booraan iyo bohol boholaha naarta ka mid ah. Labadaa midunbuu noqonayaa. Waa ilkan aynu dhignay unbaa laba caalam, marna wuu siraadanayaa, wuu kala jiidmayaa ilika aragti, marna halkaasubaa qofkii lagu cidhiidhayaa oo abwaal la isugu xidhaya derbiyadiisa. Daalika min aayaati illaahi baaba Ilahay uu kuyi. Tanaaba aayada waa awood Ilaahay. Ciddii awood doonaysa siduu Ilaahay awliyadiisa u ilaaliya dee halkan ka qaado, waa cibarka meesha laga faa'iidaysanaye. Ha u arkinuun nabadgelyadii iyo nafisku inuu ku jiro meeluu sallaxday bani aadam. Ha u arkinuun cidhiidhi la galay iyo qofku xaaladaan caadi haynoo uu galay inuu ku kadeedmayo. Dadkiina waxaa laga eegayaa oo nafiskoodii iyo nafisla'aantii ay daba socdaan hanuunka iyo hallowga, iimaan iyo iimaan la'aan. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Kuwani weli murshida bay heleen oo Ilaahay ah, oo marka horeabay ku rajo weynaayeen inuu Ilaahay rashad iyo hanuun siiyo ayay kolka horeba ku rajo weynaayeen, oo waxay yidhaahdeen faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lana min amrina rashada. Ilaahayow arrinkayaga hagaajiyo, tiiriyo, Rashad iyo hanuunna sii, Ilaahwna hagaaji, Ilaahwna hanuuni, Ilaahw noo door, Ilaahwna toos. Way ducaysteen. Marka rashad bay Ilaahay ka filayaan. Welina wuu noqday, rashadkiina wuu siiyey. Laakiin wilaayadan Ilaahay ka waaya, murshid iyo rashad toona heli maayo. Waxa halkaa aynu ka aragnay qaybta hore, naskuna Ilaahay subxaana wa tacaala dee Qur-aanka uu inagula hadlayo, macnaheedu waxa weeyaan sidaa inoo muuqanaysa in had iyo jeer Ilaahay uu yahay ka wax ugu tilmaami og. Isagaa yaqaana dadku sida ugu wanaagsan ay waxu fahmaane, sida ugu wanaagsan buu Ilaahay dadka u tilmaamayaa, muuqaalkiibuu hor keenayaa dadka. Markii qoraxdii lagaaga warramay iyo waxaa sida Ilaahay uga badbaadiyey halkaa fallaadhaheedii iyo shucaaceedii iyo kulaylkeedii, muuqaalkoodii godka ay ku lahaayeen baa Qur-aanku uu soo bandhigaya. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa qolada asxaabulkahfiga, ayqaadan, inay hurdaan, inay soo jeedaan. Wa taxsabuhum ayqaadan, inay soo jeedaan baad moodaysa. Wahum ruquud, waanay hurdaan. Wa nuqallibuhum, waxaanu u rogaynaa, daata alyamiini, dhinaca midigta, wadaata ashimaal, iyo dhinaca bidixda, kolba dhan baa Ilaahay u dhigaya. Wa kalbuhum, aygoodii, baasitun, mid soo fidiyey weeye, diraacayhi, labadiisa dhudhun, bilwasiid, albaabka iyo halkaa fayaaradda ayuu ku soo fidiyey. Low italacta calayhim, haddaad adagu sidaa u jalleecdo godka afkiisa intood istaagto, lawallayta, waad ka jeedsan lahayd, minhum, iyaga, firaaran, adiga oo ka cararaya waad ka firdhan lahayd. Walamuli'ta minhum, daraaddood waxa lagu buuxin lahaa, rucbaa, argagax. Intood argagaxdo ayaad ka firdhan lahayd nimankaa haybadda Ilaahay uu saaray. Waa muuqaalkay lahaayeen iyo sida Ilaahay uu ilaaliyey iyo aygoodii isaga laftiisu muuqaalkuu leeyahay. Marka ficiladu mudaaric bay u socdaa, ismiga faacil laftiisu dee xaalad mustaqbal u tusiyaa. Taxsabuhum, nuqallibuhum, baasitun, inahaasoo dhammi waxay tusinayaan waxyaabo maaragtay waa erayada loo isticmaalo mustaqbalka. Marka macnaheedu waxa weeye maadi tegay eray mustaqbala haddii loo isticmaalo waa istixdaaru suurati almaadi, xaaladii wakhtigaa tagtay baa istixdaar lagu samaynaya, halkan lagu horkeenaya muuqaalkeedii, kaannaka taraaha, sidii waxaad arkaysoo kale. Marka haddii aad eegi lahayd waxaad u malaynaysaa inay soo jeedaan, hadda waanay hurdaan. Marka taa macnaheedu waxa weeye nimankani sida jidhkoodu uu yahay mid darayaho fresh ah, sida aanay uga muuqanin duugoobiday duugoobeen, xataa hurdada laftigeeda inay indhihii kala hayaan. Qofka had iyo jeer de inuu indhaha isku hayo iyo inuu kala hayaabaa lagu kala gartaa hurdadii iyo la-aanteedii. Marka inay indhahoodii kala hayaan oo dad caadiya ay yihiin ayaad u arkaysa. Waanay hurdaan haddana, waanay iyagoo hurday haddana indhihii soo kala hayaan, indhuhuna qaraari maayaan, wax dhibaato ku dhacayaana ma jiro jidhkooda. Dee ilaan hadday saasunu yaallaan ciiddii baa cuni lahayde. Ilaahay wuxuu u diray junuuddiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ma malaa'ig baa siduu yidhi, mise dhulka laftiisaaba utumaatig ugu shaqaynayo isaguba rogrogaya? Ilaa iyagoo dhacdaaye dhulka laftiisuu Ilaahay sidan quraacda u amray buu dhulkana u amraya, oo la odhan karaaba sida cagafta kolba dhan u rog, dhul iskala jiidaya oo isku soo noqonaya oo sida aerialka ayuu Nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, ninkii dee towbadda keenayee kusii socday dhulkii wanaagsanaa. Xadiidka saxiixa waa ku haynaa. Labada dhan buu Ilaahay u rogaya, kolla xaggan, kolla xaggan. Dabeecadda insaanka ah marka uu hurdo dhinac ku daalayn dhinaca kale uu haddana isu rogo, xaaladooda waa taa caadiga ah. Aygiina sidii had iyo jeer marka uu cid la socdo difaacii u geli jirunbuu isna kusoo jiraa. Markii ay meesha galeen dee wuxuu ka soo jeedsaday godkii. Labaalku askari cajiiba marka la tababare gaarhkiisuu qaadanaya, halkii unbuu soo caga dhigtay, uu ka soo jeedsaday albaabkii. Waxaana la yaqaanaa marka had iyo jeer uu si wanaagsan difaac u gelayo wuxuu soo dhigaa labada jeeni. Marka labadii jeeni, baasidun diraacayhi bilwasiid, labadii dhudhun buu diraacaynku waa labada dhudhun ayuu saa u soo dhigay, saas ugu soo ligan yahay, albaabka ugu soo jeedaa, ilaalintiisiibuu ku jiraa. Muuqaalku waa kaa, iyagina halkaasay jiifaan, Ilaahay baa ku ilaaliyey.
Ilaahay baa kaga warhaya, wax basaas iyo busaaradii kama muuqato. Bahalkiina waa kaa isaga naftiisa. Halkaa waxaad ka arkaysaa rufqatu saalixiin, dadka wanaagsan cidda la rafiiqdaa ammaanteeday leedahay. Cid kala daayooda waa kaa Ilaahay qur-aankii ayuu ku xusay aygiibaa isagana, maadaamuu saalixiinta iyo dadkaa wanaagsan la socday, isaga laftiisu xusidiibuu wax ku yeeshay. Meesha lagu xusay taariikhdoodii nimankaa lagula soo qaado, isna lagama tegin xaggii sheegidda. Markii iyagii Ilahay uu sheegay, isagiina waa sheegay. Awliyada Ilaahay siyaabuhu Ilaahay ku ilaaliya waxaa ka mid a haybad buu siiyaa. Haybad wax weyn weeye in ciddan laga haybadaysto oo aan lagu dhiiranin ciddii dhibaato u geysan lahayd, wax weyn weeye. Low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaara walamuli'ta minhum rucba. Haddaad sidaa u eegto mar alla markaasaad ka cararaysa, argagax baana qalbigaaga ku dhacaya. Waa si aan loogu dhowaanin. Waa arrin Ilaahay uu siiyey guud ahaanba had iyo jeer in badan oo makhluuqaadkiisa ka mid ah, oo laga yaabo inay dee kusii kala duwan yihiin arrinta. Shay waloo Ilaahay uu abuuray oo inta badan waxunbaa lagaga haybadaystaa ama lagu badbaadiyaa oo lagu daayaa, walow xasharaadkaa yaryarna ha ahaatee. Mid walba Ilaahay wuxuunbuu ka siiyey difaaciisa iyo wixii laga dhowrsan lahaa. Adiga arkayo kii itaalka darraa aan ordi karaynin, midba waxunbaa laga haybadaysanaya. Mid sun baa Ilaahay uu difaac uga dhigay, mid qolof buu ku dayray oo uu difaac uga dhigay. Bahalkaa jinaca maxaa laga haybadaysanaya? Wax kala daayo, dee u urayaa uun, markaasunbuu sii daynayaa un naqaskaa. Dadna waxa leeyahay inagu taabanina, halkaa iska iyo inagu urine, inaga daaya. Mid orod baa laga haybadaysanayaa, mid awood, midba wax. Awliyada Ilaahayna waa saasoo kale iyagana oo haybadaasuu Ilaahay siiyaa u badiyaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haybaddaa inuu mid dheeraada leeyahay ayaa uu xusay. Markaasaa wuxuu uhi wanusirtu birucbi masirata shahr. Aniga Ilaahay waxyaabaha uu siiya waxaa ka mid ah rusushii hore dheerahay haybad siyaada ahoo bil cadowga ii jira argagaxaya. Bil cadowgu marka uu ii jiro anigoo aan kuba duulin oon weerarin, halkaasuu ka baqanaya. Dadka muslimiinta ahina marka wilaayada iyo wehelka Ilaahay oo ay aad iyo aad u haystaan, Ilaahay ku dhow yihiin, haybadaasaa la siiyaa. Haddii kaloo laakiin Ilaahay ay ka durkaan oo xagga shaydaanka ay usii siqaan oo diinyaraantu ay ku badato, haybadanaa kasii lunta. Waa ka Rasuulku tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam ummadda aakhiru zamaanka waxyaabaha adhax jabinaya waxaa ka mid ah haybadanaa ka lumaysa. Kolkaasaa Ilaahay quluubta cadowga wuxuu ka siibayaa buu Nabigu leeyahay haybaddii ay idinka haybadaysanayeen, quluubtiinnana wuxuu ku ridayaa inaa iyaga ka haybadaysataan. Aanay tii dhicin oonay waaqic ahayn, tii baynu arkaynaa. Waxaan dadka haysta ay la wada kardhanayaan iyagoo dad quwal bashariya, awooddii bashariga ahayd leh oo dhaqaalihii leh oo awooddii ciidan leh, ayaa haddana baqahaasunbaa lagu tuuray. Baqahaas wuxuu ugu dhacay wehelkii Ilaahaybaa ayaa yaraaday runtii. Marka nimankan taasi bay heleen. Waaya marxaladaas way dhammaatay. Ilaahay baa wax damcay subxaanah. Wakhtigaa imtixaanka ay ku jireen kolkii u dhammaaday ama halkaa lagu ilaalinayay ee Ilaahay uu doonay inuu wax bedelo, dadna wax la tusiyo, iyagii baa lasoo aakhira toosiyo o lasoo kaakiciyey. Wakadalika bacanaahum, sidaasaanu u soo saarnay, liyatasaa'aluu baynahum, si ay dhexdooda isu weydiiyaan. Asxaabulkahfigii baa lasoo toosiyey si ay isu waraystaan. Waraysigii bay bilaabeen. Qaala qaa'ilun minhum, mid iyagii ka midabaa hadlo, wuxuu uhi kam labiftu, waar halkan imisaynu talow jiifnay, halkan imisaynu jiifnay? Qaaluu waxay idhahdeen kuwii u jawaabay, labithnaa yowman, maalin baynu halkan jiifnay, aw bacda yowm, ama maalin barhkii. Ma badna dee, ama waa maalin ama waa maalin barhkii. Qaaluu waxay idhahdeen intay isu jawaabeen haddana qayb kala hadleen, rabbukum aclamu, Ilaahiinaa og, bimaa labithtum, muddada aad joogteen. Alla u daayataa, innagu isku daadanno, waxba ma garanaynee. Fabcauu axadakum, midkiin dira, biwariqikum haadih, lacagtiinanu dhiiba. Biwariqikum, wariq waa lacagta. Biwariqikum haadihi, waar mid innaga a diroo lacagta inoogu dhiiba, ila almadiinati, magaalada agteenna ah waxay nooga soo iibiyo. Falyandur, ha eega, ayaha Magaalada ayuha askaa dacaaman, falyandur ayuhaa, magaalada qaybaheeda, askaa wanaagsan, dacaaman xagga raashinka. Waxuuyuu iska soo xambaaranina, bal isaguna dee ha inoo soo xulo oo raashin wanaagsan aynu intifaacsanna ha inoo soo iibiyo. Falyatikum birisqin minhu, falyatikum ha idiin keena, birisqin minhu, arsaaqad ka mida dacaamka waxaynu quudanna lacagtaa ku soo iibiyo. Walyatalabaf, hana isqariyo. Walaa yushciranna bikum axadan, cidna yuu idin ogeysiinin. Sababtaynu u diidayna in layna ogaadaa waxa weeye, innahum gaaladani in yadharuu calaykum, hadday idin arkaan, hadday ina ogaadaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum, ama waxay idinku celinayaan, fii millatihim, diintoodii xumayd, diintoodii kufriga. Walan tuflixuu, liibaani maysaan, idan abadan, weligii liibaani maysaan haddaa ku noqotaan diinulkufr. Halkaas halkaa haynoo ahaato, go'aankeenna waa kaa. Alla wuu soo nooleeyey, wuu soo saaray, waa soo toosiyey muddadaa dheer kadib. Iyagii haddii ay seegeegeenna, sidii bani aadamkaba dabeecadda u ahayd, marka maskaxdiisa yari ama ay dawaqdo ama ay seexato, daqiiqadda iyo 100-ka sano ma kala yaqaano. Waa min ducfi linsaan. Dacfiga insaanka waxaa ka mid ah haddii intan yare garaadkan yar iyo soo jeediddan yar uu soo jeedaa sillanaato, ma daqiiqad bay ahayd mise 100 sano ahayd ma kala garanayo. Waa min dacfi ka sheeganaya inuu Ilaahay isku dhararinayo oo waxuu garanayo oo aqoon-yahan yahay oo wax walba yahay, waa kaa. Sidan iminka ay yidhaahdeen qoladani ayuunbaa ummadaha aakhiro marka la soo saarana ay odhanayaan, kam labithtum fi lardi cadada siniin. Marka la idhaa intee in leeg baa adduunyadii joogteen, dee iyaguna maalin ama maalin barkii unbay odhanayaan. Fasal ilcaadiin, Ilaahay bal kuwii wax kuu tirin jira weydii, malaa'igaha iyo dadkii khalqigii wax kuu qorqori jiray weydii, annagoo isku daadanay. Nimankanna waxay dhahaan labithnaa yowman aw bacda yowm, adiguna waxba ma dheerida, saasunbaat. Qofku marka uu suuxo ama seexdo, dee waxaa laga yaabaa daqiiqad inaad jiifsato, dabeedna aad riyooto. Maca riyadaadaa markaad soo toosto, dee wuxuu odhanaysaa dee sho waxaabay haydba muddo saacada. Waaya, waxay yidhahdeen Ilaahay baa yaqaan intaynu halkan joognay, bal mid inoo dira, lacagna u dhiiba. Wariqu waa lacagta. Magaaladan ha tago. Waxay moodayaan meeshu inay meeshii tahy, caalamku inuu caalamkii yahay, magaaladu inay magaaladii tahy, dadku inay dadkii yahay, maamulku inuu maamulkii yahay. Waxbaa isugu rakiban. Khiyaal halkay ugu joogtaa maskaxda, sawiradii markaa ay qaadaysa iyo wixii ay maskaxdu rikoodh garaysa, halkiiba iyaga ugu taagantay. Wax dambe in la socda ma jira, cajaladoodii way istaagtay. Waaya, marka waxay yidhahdeen raashin ha inoo soo eega, falyandur ayuha askaa tacaaman, raashin halka ugu wanaagsan, arsaaqadna ha inoo keeno, hana isqariyo, cidna yuu ina ogeysiinin. Sababtuna wuxuu nimankaynu ogeyn aynu ka soo firdhannay, dee hadday ina soo helaan ama waa layna bukaas oo dhagaxbaaba laynagu abjumi oo laynagu dili, ila waynu naqaanaaye, ama diintoodii bay nagu celin, mana liibaanayno. Intaas yidhaah. Marka halkaa waxa aynu ka faa'idaysanaynaa asbaabtu inay laga maarmaantay. Haddii dadku had iyo jeer ama ay howlgalayaan ama wax qabanayaan ama safrayaan, inuu qofku qaato tallaabada munaasibka waa laga maarmaan sahaydiisa. Hadda waa taasoo nimankaas Ilaahay bay tala saarteen, haddana kamay tegin asbaabta, macnaa lacagtoodii bay iska sitaan, itaal kastaba hawl ahaatay. Nabi Maxamedna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay tawakul, laakiin looma baahna tawaakul. Tawakulku waxa weeye adigoo sababahaagii wata inaad Ilaahay tala saarato. Tawaakulkuna waxa weeye inaad af maran la dhaqaajiso. Ilaahay baa faxan, say Soomaalidu yidhahdaan. Waar Ilaahay baa faxana, waxba waayi maynayna mariya. Wadnaas uu afka ku dhufanayaa dhulka qofka oo uu go'doomaya. Ilaahay wuu faxan yahay, waa deeqsi bay u jeedaan, maa faxantee. Ilaahay waa faxan yahay, waa kariim, waa deeqsiye, laakiin asbaabtu waa laga maarmaan, sababaha inaad qaadato. Dadka ugu liitay ka mid yihiin baa la ydhaa xagga sahayda iyo tabaabushaha Soomaalidu. Ummadaha kale oo dhan cid waliba waqti diyaargarowgeeda iska leedahay, laakiin waa dad malaa xoolaha unin badan kaxayn jirayoo ummado dhan oo iska soconayo laga yaabo inaanay sahay sidan, iyagoo waayin heli karaya. Ma wahsi bay ka tahay, ma tababar la'aan bay ka tahay? Waxyaabaha aynu ka qaadanayno waxaa ka mid a tasarufka wanaagsan bay ka mid tahay qofku inuu kala dooran karo maxaa anfac ugu jiraa. Nimankani waxay leeyihin raashin wanaagsan aan raadsana, saasay tahy. Qofka bani aadamka ah wixii uu soo kordhinayo, wixii wax u taraya, wixii sunaynaya, waa inuu kala gartaa.
Haddii adduunkii Ilaahay uu ku siiye aad ku soo iibsato wax caafimaadkaaga iyo cibaadadaada iyo diintaada intaba waxu dhimaya, oo jaad iyo sigaarun halka aad soo gashato, balka war inkaar weeye iyo aafaad. Falyandur ayuha askaa tacaama. Waxaa iyaduna sababaha ka mid ah siriyada in la ogaado siriyada. Istaciinuu umuurakum bilkitmaani fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Afar darajadiisa Xasan lagu tilmaamay buu ahaa inuu nebigu leeyahay qof kastoo nicmo Ilaahay uu siiye waa la xaasidayaaye, sirta ogaada, sirta ogaada. Sidaasunbaa ilmo Yacquubna markii ay usii anbabaxayeen Masar, Suuratu Yuusuf baynu ku soo marnay iyadoo tilmaamo uu aabbahood Yacquub uu siinayo: laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Aabba, waxay yeeshaan albaab keliya ka gelina, waa intoo yoolku idin qabsadaaye oo ishu idin qabataaye, bal albaabo yar xidaaraysta oo albaabo kala duwan ka gala magaalada Masar. Ilaahayna ummadda uu la hadlaya wuxuu leeyahay: khuduu xidrakum, feejignaantiinna qaata mar walba. Dunyada waa la isku maqan yahay, waana la isxaasidayaa, meel dhow iyo meel dheer. Marka qofku inuu ahaado qof iska feejigan oo aswa qadari kara, maxaa talow wixii dheefi dhibaato ma laha, maxaa dhib iman kara, inuu kasii fikiro ayuu ina ogeysiin. Waxaa ka muuqanaya halkan cadaawadda uu hayo iimaanlaawuhu. Qofka iimaanka aan lahayn dagaalku ku hayo qofka Ilaahay rumeeyey. Baleegsay wuxu dilayaan, dhagax ayay nagu dilayaan bay dhagax bay nagu dilayaan biduuni ayi sabab, ama waa la isku qasbayaa diinta. Waa had iyo jeertaasi dhaqan bay u tahay, imaa wa imaa inaad diinul kufri qaadato, waa imaa in sidaa ugu xun laguu dilo, saa aynu arkayna mar walba. Nimankaasi saasay ku qanceen, iyada oo waxa xalaawat aliimaan xasaluu wawajaduu xalaawat aliimaan, macaankii iimaanka heleen. Waayo waxay ku qanceen diin kufri oo loo baxo inay tahay cudur dilaaya. Walan tuflixuu idan abadan, weligeenba liibaani way naga dheeraanaysa haddaynu gaalnimo u baxno, meeshaa way noo dhammaatay. Sidaasay ku go'aan qaateen. Qur'aanku had iyo jeer wixii markaa la iska fahmi karayo ama la tilmaansan karayo meesha min curdi alkalaam, yustafaadu min curdi alkalaam, hadalka dhinaciisa laga qaadan karo, wuu iska soo gaagaabiyaa. Marka wuxuuna aayaddan ku xigtaa ay tilmaamaysaa inuu Ilaahay soo iyagii tusiyo dadkii oo la arkay. Taasunbaa markaa halkan Ilaahay uu kaga warramay. Dabeedna wuxu uhi: wakadalika acfarnaa calayhim, sidaasaanu ummadii kale u tusinay, liyaclamuu, si ay ummadii wakhtigaa joogay u ogaadaan, anna wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballantiisa uu qiyaamaha dadka inuu soo noolaynayo ballan qaaday inay dhabta, wa anna saacata laa rayba fiiha, qiyaamaduna inaan shaki ku jirin, si ay u ogaadaan. Id wakhti xus Nebi Maxamed oo yatanaasacuuna baynahum, ummadahaasi dhexdooday ka doodayeen, amrahum, asxaabulkahfiga arrinkooday ka doodayeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen ummadahaas: ubnuu calayhim bunyaana, waa dhisme ka taaga, ubnuu calayhim dhisa, bunyaanan dhisme ka taaga, rabbuhum aclamu bihim, ilaahoodaa yaqaano waxay yihiine, bal innagu halkan aan ku dhisno. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, halabuu calaa amrihim, arrinkooda u xoog batay oo maamulkii ka socda, lanattakhidanna calayhim, waxaanu ka samaysan doonaa dushooda masjida, masjid baanu ka duldhisi doonaa. Sidaas sida aayaddani ay tilmaantay. Aayadda waxay tilmaantay in la arkay nimankii, in la arkay. Xikmadda Ilaahay uu u soo toosiyey, u soo nooleeyey muddadaa dheer kadibna waxay ahayd dadkii wakhtigaa joogaybaa in badanoo aakhira diida, aakhira dafirkaa ku badnaa, sida had walba aynu arkayno. Marka Ilaahay wuxuu doonay kuwa aakhira diidana lala odhanaya dadka lasoo noolayn maayo, in kuwa beri hore looga sheekayn jiro iminka soo noolaada ay arkaan, ila warkooda waa la hayay. Meeshii way ka murmeen, war nimankan xaalkooda maxay yihiin, sidee la odhanaya, waxyaabahaasaa laga murmay. Murankiina wuxuu ku gebagaboobay sidaa Ilaahay uu sheegay oo ah in masaajid laga duldhiso. Waxaa ka horreeya markaa arrinta, ninkii lacagtii buu qaaday, wuxuu isku dayay magaaladii inuu tago, magaaladiibuu tegey, dabeedna inuu xiibsadaa buu isku dayay. Waxa uu la shirtegee lacaga Daba waxaan meeshaba lagu hayninba 300oo sannadood ka hor lacagta la isticmaalayay, bal ka war oo imika qofku halkan la yimaado qabla 300 sana, 300oo sano ka hor lacagta la isticmaalaya noocay wagay waxaynu garanaynaba maha, maba haynaba. Taa hadduu qofku halkan la yimaado mid meel wax iibinaya ilaa iga iibi, dee wuu yaabaya. In la waraystay oo arrinkoodii muuqday oo maamulkii uu gaadhay oo macluumaad dheeraadana laga hayay oo loo soo shiroo loo soo ururay oo la isugu yimi oo arrintoodii laga dooday oo go'aanka markii dambe laga qaatayna kaa aayadda ay sheegtay 21aad uu yahay, ayaa markaa intaasaa meesha ku jirta. Waayo xikmaddana Ilaahay sheegayo waxa weeye si uu u ogolaysiiyo dadka uguna caddeeyo daliil waaqici ah oo u muuqdana ay u noqoto. Kuwan hadduu Ilaahay 300 oo sannadood halkan ku hayay oo ciidda uu ka ilaaliyey oo qoraxda uu ka ilaaliyey oo bahalka uu ka ilaaliyey oo jidhkooda aan waxba iska bedelin, kii ciiddu cuntayna sidan oo kale uu ka dhigi karaa. Waa kaa Ilaahay tilmaamay liyaclamuu ana wacd Allahi xaqun wa ana saacata laa rayba fiiha. Qiyaamada iyo soo noolaynta si ay u ogaadaan inay dhabtay. Mar walba qaar ka murmaya way badan yihiin oo aakhiro sidee dadku u soo noqonaya, dad dhintoo ciidi cuntaa soo noqonaya, saasaa dadka u sheegaysa. Mar walba rususha waa lagu odhan jiray tiisi ay meesha uga baxdo. Waa kaa. Waaya heb boqorkii hore ee ay ka cabanayaan maxaa la odhan jiray? Ka waqti Diqyaanuus baa la odhan jiray, waad kutubaha ku arkaysa. Ka waqtigan maxaa la yidhaahdaa? Dhaydku inteebuu ahaa? Meesha meel ma ahayd? Ma Xijaas bay ahayd? Ma Shaam bay ahayd? Ma Ciraaq bay ahayd? Allahu aclam. Kullu daalika haddii faa'iida ku jirto dee maba laga tageenba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dee ummadda had iyo jeer marka uu la hadlayo waxa uu sheegayaa in wax kasta oo ummadda khayrkooda iyo wanaagooda uu ku jiro ummadda uu sheegaya, wuxuu laga hakranaya aanay jirin. Laakiin haddii wax la sheegi waayo faa'iido badan baan ku jirin. Wuxuu nabigu leeyahay maa taraktu shayan yuqaribukum ila aljannati wa yubaacidukum min annaar ilaa waqad aclamtukum bihi. Wardadiyo wax kastooo janno idiin dhowaynaya ama naar idinka fogaynaya ama adduun iyo aakhira wax idiin taraya waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, wax laga tegay ma jiro. Ubnuu calayhim bunyaanan. Horta id yatanaasacuuna amrahum baynahum, markii ay dhexdooda ka doodayeen asxaabulkaafi, war maxaynu ka yeelaa? Nimankii waa kuwana halkanay jiifjiifaan, innagiina aragna taariikhdoodii horaa loo hayay, maanta ku turunturoonnay, maxaynu xaaladooda ka yeelaa? Mise dadka kaleynu aasnaa, ma halkanaynu ku daynaa, god bay ku jiraan, maxaynu ka yeelaa? Markaa qola waxay soo jeedisay ubnuu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bihim, Allah yaqaanee dhismoonu dhisa. Qolo kalena waxay yidhahdeen masjid aan ka duldhista. Kuwaana Ilaahay wuxuu ku qiimeeyey macnaha go'aankoodii inuu fulay. Waxaa ka muuqanaya qaala aladiina ghalabuu calaa amrihim, kuwii arrinkooda u xoog batay wey ee ku guulaystay tallaabadii la qaadi lahaa, waxay yidhahdeen masaajid baanu ka duldhisay. Marka arrintanina waxay caado u ahayd dadka had iyo jeer diinta nasaarada haysta ayay dhaqan u ahayd saalixiinta iyo nebiyaasha inay ka duldhisaan masaajidada, oo meesha qofkan dhintay lagu asturay iyo inaanay kala fogaanin goobta cibaadadu had iyo jeer dhaqankooda ahayd. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aad buu arrintaa ummadda uga digaya, ummaddan islaamka ah, oo markii ay asxaabtu u hijroodeen xaggan xabashida ayay warbixinahay Nebi Maxamed u keeneen calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd xabaalo iyo meelo macbad ah oo lagu cibaadaysto isku lifaaqan oo wada jira. Kolkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu asxaabta ka wacyigelinayuu lahaa kuwaas marka uu qofka saalixa ahi dhinto waxa caado u ah inay ka duldhisaan xabaashiisa masjid. Markuu sii dhimanayo naftu ka baxaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimuhuu baraarujiyo hoosta ka xariiqay ka mid ahay lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Allaha nacdala yuhuudda iyo nasaarada eh xabaalihii nebiyaashooday ka dhisteen masaajido. Ayuu saasuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha waa tale yuxadiru ummatah, faalladaasay ku darsatayoo marka nebigu dardaarankaa dadka uga digaya ummadda uga digaya markuu arrintaa u sheegaya bay leedahay Caaisha. Marka talow dadkeennuna maxay moodeen ma ilbaxnimo? Maxay moodeen talow ma in kuwaa laga dheereeyo xagga tartanka Oo iyagaba laga sii horeeyo. Dee waa adiga arkay dadkii magaca lahaa iyo dadkii soo ijtihaaday, culimadan iyo saalixiintii in fara badan oo ka mid ah xabaalahooda marka aad soo siyaarato ama mu'alifiintii waaweynaa, waxa aad ku arkaysaa iyadoo had iyo jeer uu qabri uun ka dul taagan, masjiduun ka dul taagan yahay qabriga, ama maqaam ama mawlac ama u yaraan qudbi ayuunbaa lagu dhag siinaya. Waaya, marka taasi waa arrin aada u khaldan weeye, arrin liidata weeye. Madhabu shaaficiya, madhabka yidhahdaan Soomaalidu waanu raacnaa, iyadoo kollay diin Ilaahay dee nusuusta la raacayo, haddana waa tan ay dadku u yaro bateen in qoloba mid ay iska yara isticmaalaan xagga taqliidka. Waxay ka warramaan xabaalaha iyo dhismahooda. Kutubahoodan Abushjaacaan u malaynaya inuu ahaa, kutubahaasoo dhan waa badankooda waa qoraya. Marka had iyo jeer xabaal la dhisa bay idhaahdeen waa in la dumiyaa bay idhahdeen. Haddii meeshaasi ay tahay bay idhaahdeen xabaal la dhis meel musabalax, macnaha qubuuraha loogu talagalo, waqaf ay eeriyadaas meeshaasi ay u tahay meel loo waqfay xabaalaha oo mid wax weyn loo dhiso oo dhowr xabaalood geli lahaayeen, intoo laga dulqaado ayaa ilan keligii ma laha wuu iska cidhiidhsado, waa dhulballaarsi ilaa aakhiro socda waxay leeyihiin intoo laga dumiyo ayaa intii kale qaadi karayso laga dhisaya. Waa ka Cali nabigu diraya, qabri kastoo taaganaad aragta dumi, ilaa tamasta, meel kastoo taagan dumi. Waaya, waxaa kaloo halkan ka muuqanaya shayga loo yaqaano xukmu alaglabiya inuu yahay nidaamka dadka aan dhaqankooda islaamka ahayn, iyadoo diin iyo daliil yaallo in lagu dhaqmo maxa aqlabiyada iyo arrinkii daliilku uu sheegayo go'aankiisa diinta lagu hayayba in laga codeeyo, aqlabiyadna loo eego, arrin gafahoo dhaqanka kufaarta inay tahay. Waa min sunani alkufaar. Aayaddu waa kan halkan Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Diin looma eegin, maxaa xalaala looma eegin, laakiin aqlabiyad baa loo eegay. Marka waa asaasiyaadka ay leedahay ummadaha had iyo jeer aan diinta raacayn. Hal mar baa la eegi karaa dhinaca dadku u badanya, waa markaan daliil jirin ee arrintu ijtihaaday tahy, ijtihaad iyo dadaal kolka ay tahay, wax daliilahoo meeshaa yaalla aanu jirin. Laakiin mar hadduu daliil yaallo, waxay ila tahay iyo waxay nala tahay iyo maxaa aqlabiyada midnaba ma socdo. Lanattakhidanna calayhi masjida. Waaya, sayaquuluuna buu Ilaahay, waxay odhanayaan alaaatun waa saddex, raabicuhum ka afraynayaa kalbuhum waa aygooda. Wayaquuluuna waxay odhanayaan qayb kale khamsatun waa shan asxaabulkahfigu, saadisuhum ka lixaynayaa waa kalbuhum aygooda weeye. Rajman bilghayb, rajman male ay malaynayaan, bilghaybi wax maqan bay iska maleeyeen. Wayaquuluuna waxay odhanayaan qolo saddexaad oo faallaynaya asxaabulkahfiga sabcatun waa toddoba, wa haaminuhum ka sideedaynayaana kalbuhum waa aygooda. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow Rabbii aclamu biciddatihim, Ilaahaygaa yaqaana tiradooda, maa yaclamuhum ilaa qaliil, dadka in yarunbaa taqaana oo Ilaahay ogaysiiyey. Falaa tumaari fiihim, asxaabulkahfiga ha kala doodin, ilaa miraa'an daahiran, dood cad mooyaane oo daliilkan aad raacayso. Walaa tastafti fiihim, asxaabulkahfiga ha cilmi weydiinin, axad minhum axadan, axadan minhum, axad ka mida kuwa kula doodaya aqoon ha weydiinin, adaaba lagaa raajacayaa oo aqoontiiba haye oo waxyigii Ilaahay haya. Marka halkan nasku waxa uu tilmaamayaa, Ilaahay uu ka warramayaa faalladii dadku ay faallaynayeen, kuwaa wakhtigaa ay la soo toosiye joogay faalladoodii iyo go'aankay ka qaateen soo aragnay. Kuwii wakhtiga Nebi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam iyaguna faallo iyo faaqidaad iyo ka warramid ayay iyaguna keeneen. Maray tegeen nimankii Quraysheed Madiina, Madiinay tegeen, kolkaasay dabeedna soo arkeen Yuhuuddii. Yuhuuddaa fariintan soo fura, waxay idhahaan niman caynkaas ahaa sidaa iyo saa iyo saa xaaladooda ahayd, bal Maxamed ka waraysta, hadduu dee wax garanaya ama wax lagu soo dejiyey waxa uu idinku jawaabo. Haddii nabiga ay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi berri baan idiin sheegi, isagoo waxii Ilaahay ka filaya. Wuxuu ilaaway inuu insha Allahu yidhaahdo, ilaan cid kasta oo bashari waxba ilowdaa.
Taasi aayadda dambe insha Allaahudii uu ka tegey wixii kala kulmay aayadda dambeaynu ku arkaynaa soo socota ee 23. Laakiin halkan waxaa ka muuqanaya qolyihii wakhtigaa joogay ama Yuhuudda ahaa ama mushrikiinta ahaa doodii ay ka doodayeen asxaabulkahfiga iyo faallada ay faallaynayeen markii ay rasuulka weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Qolaba waxbay sheegtay. Qola waxay dhahaan waa saddex, aygaa ku afara. Qolana waxay dhahaan waa shan, aygaa ku lix. Qolana waxay dhahaan waa toddoba, aygaa ku sideeda. Saddexdaa aragtiyood ama saddexdaa warbixinood ayay ka keeneen. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay tiradooda Ilaahay baa yaqaana iyo in yaruu baray, in yaroo uu baray yaa taqaana tiradooda. Tiradoodu sii muhiim maaha, laakiin tayadoodaa muhiima. Waxaa muhiima cibrada, waxaa muhiima casharka laga faa'idaysta, waxaa muhiima siduu Ilaahay u ilaaliyey inta inahaasoo, waxaa muhiima daliilka ay u yihiin aakhiro. Dee intanaynu soo arkaynay oo dhan. Laakiin haddii tiradooda iyo magacyadooda iyo meeshay joogaan iyo waxoo dham ay muhiim iyo Ilaahay kama tageen tabaaraka wa tacaala. Qul rabbi yaclamu biciddati maa yaclamuhum ilaa qaliil. Ibnu Cabbaas baa waxaa laga wariyaa inuu yidhaahdo qaliilkaasaan ka mid ah, dabeetana uu ku sheegay tiradooda toddoba. Dadkaa koobana Ilaahay ogeysiiyey baan ka mid ahay. Waa riwaayadaasi hadday suganto wey. Ibnu Jariir Atabari iyo kutubo kale waa lagu wariyey tiradoodu toddoba ahayd bay leeyihin. Waxa markaa waxyaabahay sii dugsanayaan ka mid ah labadan aragtiyood ama labadan warbixinoode hore ee qolana ay sheegtay saddex, qolana ay sheegtay shan. Waxa Ilaahay uu ku lifaaqay ama uu ka dabageeyey eraygaa odhanaya rajman bilghayb. Rajman bilghayb wuxuunbaa iska malaynayaa. Ka yidhi saddex bay ahaayeen aygu ku afariyey kuwa yidhi, iyo kuwa yidhi shan bay ahaayeen aygu ku lix yahay, wuxuunbaa iska malaynayaan. Waa nima wax maleeye. Laakiin qowlkan dambe ah sabcatun wa haaminuhum kalbuhum lama daba dhigin iyaga maxay rajman bilghayb, iyaga lama odhanin. Marka waa laga yaabaa inay tiradaa yihiin bay leeyihin. Rajmigu had iyo jeer waxaa loo yaqaanaa shiidka, haybkuna waxa weeye dee waxa maqan. Marka wax maqan bay shiidayaan. Qofka iminka wax aan arkaynin shiidaya balka war miyuu la helayaa? Maba arkayo, gidaarkaasuu wax ka dambeeya, markaasuu halkan dhagaxaan ka guranayaa oo wuu shiidayaa. Waxa muuqanaysa inaanu la helaynin dee ilaa ma arke eh. Markaa qofka wax maqan had iyo jeer malaynayaana malaha lama helayo, ilaa macluumaad ma hayo, muuqaal saxa kama hayo. Marka halkaa nasku wuxuu ina barayaa shayga had iyo jeer maqan inuu hayb yahay, hayb inuu yahay. Ila Ilaahay wuxuu yihi rajman bilghayb. Haybkani waa qoladii asxaabulkaafiga iyo qisadooda. Marka hayb waa lagu tilmaami karaa wixii tegey, sida haybka loogu sheego waxa soo socdana. Marka arrintani waxay u baahan tahay wax maqan marka laga faalloonayo ama wax soo socda in daliil loo hayo Ilaahay xaggiisa laga helay ama rasuulka ka sugmay sala allahu calayhi wasalam. Wixii kaloo dhammina waxa weeyaanuun waxa soo socda wax laga sheegaana waa hilaadin iyo saadaal iyo wax noocaasoo waxa la iska odorosayo wey. Wixii tegay wax laga sheegaana waa malamalayn. Marka waxyaabaha Ilaahay diinteenna ku ilaaliyo waxaa ka mida wax wal oo qeybkaasa daliil baa loo cuskadaa, halka ummadaha kale wuxuun iska akhriyaa. Falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahiran, dood cadun kala dood oo aad tu daliila dee, ilaa adigan adigu daliilkii haya Ilaahay ku sheegay. Walaa tastafti fiihim minhum axada, dhowr damiir baa isdaba dhacay. Walaa tastafti anta fiihim minhum axada, anta waa mustatir, fiihimna waa asxaabulkahfiga, minhumna waa kuwan kula doodaya. Marka asxaabulkahfiga fatwaha ka weydiinin kuwa kula doodaya, oo waxaa macruufa muftigu mustaftigu inuu ka macrifo yar yahay muftiga. Marka adigiibaa dee ka macrifo badan, marka mufti kuuma noqon karaana iyagaa mustafti noqonaya kii fadwada ku weydiin lahaa. Walaa taquulanna ha odhanin Nebi Maxamedow lishayin arrinaba innii faacilun daalika, arrintaa waan samayn doonaa qadan aroorta, ilaa an yashaa Allaahu inuu Ilaahay doono mooyaane. Inshaa Allaahu raaci. Wadkur rabbaka, Ilaahaaga xus, idaa nasiita kolkaad ilowdo. Waqul waxaa tidhaa casaa Rabbii, casaa an yahdiyanii, casaa waxa uu xaqiiqo ku yahay an yahdiyanii Rabbii, Ilaahaygu inuu hago oo uu jiheeyo oo uu hanuuniyo, Liaqraba wax ka toosni badan, ka dhowi badan, min haadaa kan, rashadan xagga hanuunka. Waxaanaan iminka ogahay wax ka sii badan inuu Ilaahay siiyo. Walabithuu fii kahfihim, godkoodii nimanka asxaabulkahfigu waxay ku jireen 300, 300 siniina oo sannadood. Wasdaaduu tisca, sagaalna way ku darsadeen sannadood, waa 309 sano. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, allaahu aclamu bimaa labisu, Ilaahay baa og waxay halkaa la joogeen. Lahu qaybu samaawaati waalardi, waxa maqan iyo samooyinka ku maqan iyo waxa dhulka ku maqanba Ilaahay baa yaqaana. Absir bihi, Ilaahay arag badan ah, wa asmic, maqal badana Ilaahay. Maa lahum uma sugnaanin min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa, dadku ma laha min waliyin, wax weliya male. Walaa yushriku fii xukmi axadan, xukunkiisana cid kuma darsado, gooni buu u yahay, cidi waxba lama yeelato, waa kaa awoodihiisu. Saynu horeba usoo tilmaannay, insha Allahudii haddii nebigu ilaaway calayhi salaatu wasalaam, dhowr iyo toban habeen buu waxyuu ka dib dhacay. Jawaabtuu yihi berri baan bixinaya, dhowr iyo toban bay qaadatay. Riwaayooyinka qaarna waabay kasii badinayaanba. Markaasaa dabeetana sacaba garaac iyo orin ayaa ka dhacda oo nabiga lagu oriyay calayhi salaatu wasalaam, oo ay leeyihiin ninkii ballan qaaday inuu aroorta jawaabayo imisay maraysa, imise wiig bay dee maraysa, maxaa ku adkeeyay dee hadduu xog yahay? Marka halkaa ilaa had iyo jeer waxay eeganayaan meel yar oo ay ka dhigtaan irbadda daloolkeeda ahoo la ballaadhiyo lasoo maraabaa la eeganaya. Arrintaasi markay ka dhammaatay nabiga imtixaankaa la mariyey calayhi salaatu wasalaam. Imtixaankaas insha Allah buu ka tegey. Waa sidii markaa aynu soo tilmaamaynay, wasaqaa'iru rajuli alkabiiri kabaa'iru wa kabaa'iru rajuli sagiiri saghaa'iru. Waa shaacirka waxa uu leeyahy, wasaqaa'iru rajuli sagiiri wa kabaa'iru rajuli sagiiri saqaa'iru. Qofka weyn, qofka yar dunuubta waaweyn uu la yimaadaa waa yaryarta, ka weyn ta yaryaruu la yimaadaabaa waaweyn. Marka insha Allahudii uu ka tegay nebigu arrinkaasaa kala kulmay, canaantaasna way uga dambaysay, jahayntaa iyo tilmaantaasaa laakiin Ilaahay uu siiyey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waa qaa'iduna alacdam, waa hogaamiyaheenni. Wixii isaga loo saamixi waayey dee laynoo saamixi maayo. Haddii ciduu wax loo saamaxayo looga yar nafisinayo ama loo fududaynayo, de isaga awlaah, dembi hore iyo ku dambaba ma leh nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalcismatu lirusul, falkamaalu lilaahi waalcismatu lirusul. Ilaahay baa kaamil ah oo nuqsaan lahayn, dhowrsanaantana rusushaa leh. Haddana rasuulkiibaa kan loo diiday. Waxa weeyaan waa uu kuurgoyn iyo inaynu ku quusanno innagu wixii isaga loo diiday inaan laynoo ogolayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay uhi shay aad samaynayso, walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadan, waxaa aroortaan samaynaya unbee ha iska odhan, ilaa an yashaa Allah, macnaa ilaa an taquula in shaa Allah, inaad tidhaa hadduu Ilaahay doono mooyaane, in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono staade. Haddii insha Allahudiiba wilaawada waa la saxay. Markaana wadkur rabbaka idaa nasiita, markaad Ilaahay ilowdo, kolkaad xusuusato xus. Wadkur rabbak, Ilaahay xus oo insha Allahu dheh, idaa nasiita, kolkaad ilowdo. Kolkii hore waad ilowday insha Allaahudii, kolkaasaad xusuusatay, dee Ilaahay xusoo insha Allahu dheh. Waxa aad tidhaahdaa Ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahay inuu igu hanuuniyo liaqraba min haada rashadan, ficilkanaan sameeyey ee aan ku gafay wax ka toosni badan oo sawaabka dee uu waafajiyo. Casaa waxaa dhab ah an yahdiyanii, inuu igu hago, Rabbii Ilaahaygu, liaqraba wax ka toosni badan, rashadan, xagga hanuunka ka toosni badan, min haadaa kan. Waa kee? Tallaabuu qaaday, waa lagu qabsaday. Taasi mid ka toosni badan baan Ilaahay ka rajaynayaa marka aan xuso. Waaye saasaa nabiga loo saxay calayhi salaatu wasalaam. Marka had iyo jeer tallaabo kastood qaadayso, dee maaday kaa goodaa, maaday kugu dhammaataa? Miyaana Ilaahay ku xidhnayn arrintaas? Arrinku miyaanu ahayn wuxuu Ilaahay doonaa inuu hirgalo? Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ma doonaysaan inuu Ilaahay doono mooyaane, wuxuu Ilaahay doonaabaa hirgala. Haddii dadku waxay doonaan uu hirgalayo, dee ummadahani way isku wada cabi lahaayeenba. Qaar baan caalamka in la joogaba ogolaadeenba, in yar kugu afuufi lahaa ama ku liqliqi lahaaba. Laakiin wuxuu Ilaahay doonaabaa soconaya, dadku waxay doonaan ma soconayo. Haddaad u qaadanayso in had iyo jeer qaar xoog waaweyn ama farsamo badan ama aragti dheer ama waxay doonaan bay hirgeliyaan, waa arrin qalada.
Laakiin arrimuhu Ilaahay bay ku xidhan yihin tabaaraka wa tacaala, biyadi illaah. Mar hadday sidaa too aanay kaa go'in, isaga ha ka tegin. Insha Allah, insha Allah, sida eraygu waa saas weeye. Insha Allah waa istinaa baa la idhaahdaao, ama athunya ama istinaa. Istinaasaa wax waliba uu la soconaya inaad Ilaahay arrinka u celiso isaga. Aduu go'aan qaadatay, laakiin in aad isagana xusto weeye Rabbi. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam arrintan la kulantay ama ganaaxan lagu ganaaxay arrinta, ama aan nidhaahna imtixaan ka soo maray inaanu keligii ahayn, laakiin nebi ambiyada ka midoo Sulaymaan ibnu Daawuud la odhanaya calayhim assalaam inay tanoo kale la soo gudboonaatay. Arrin mustaqbalka ku saabsan inuu tallaabo qaadi doono oo ayuu nebigaasi go'aan ku qaatay, isla insha Allahudii buu ilaaway. Wuxuu idhi wallaahi dumarkayga, intuu dhaartaydaa wuxuu idhi dumarkayga ayaan ku wareegi doonaa buui caawa. Waaya 70 dumar ahoo uu lahaa, ambiyada Ilaahay wuxuu siiyey awood dheeraadahe, ayuu yihi caawaan isu wada maraya. Riwaayinka qaarkoodna 100 baabay sheegayaanba, 100 mid iyo laba inaan ka dhammaaneen. Kolkaasaa 100-ka ama 70-kaa ayaan isu marayaa buuri. Laakiin hankiisu waa maxay talow? Ma inuu hamad gutaabaa? Ma inuu raaxaystaabaa? Waxa uu leeyahay mid waliba ha ii dhasho inan mujaahida oo dagaalka ila gala oo nimanka cadowga hortaagan un aan kaga aarsado. Ila marwalba sidanunbaa ilaa laysu jafaye, mar laystaayeyba lama sheeginba. Siduu ugu quustay Qaabiil Haabiil ay u socoto socoto ee Nabi Ciisena uu ugu quusan doono Dajaal cawar, saasay isu haysanaysa. Haddaad u haysatay in bustaa laysku laabanayo oo dadkaaga iyo dunyadaada iyo dalkaaga lagu daynayo, dee lagu dayn maayo. Halka laba walaalaana way ka soo bilaabantay, halkaana way ku intihoonaysaa ilaa intuu adduunyada Ilaahay laabayo. Waa sunnadii adduunyada. Marka ambiyadana jihaadkaasay soo wadeen, sunnadii ambiyada weeye. Aabbihii Daawuudna dee Qur-aanku wuxuu xusay markii reer Banu Israa'iil ay weerareen nimankii Qudus ka haystay, wa qatala Daawuudu Jaaluut. Ninkii Jaaluuda laga fadhiyi waayey ee horkacayay nimankii waaweyne Camaaliqada, Daawud oo nin dhallinyaro ahunbaa kaga soo tufay uun kaw kaga siiyey. Marka Sulaymaan hankiisu waa kaa, 100-ka islaamood waxaan u marayaa buuri inay mid waliba soo ay keento ama dhasho mujaahid ayaan doonayaa. Malag baa ka agdhawaayo, malaggii baa yidhi qul insha Allah. Haylaawi Sulaymaanow insha Allah. Muu maqal, hadduu maqlay lagu odhan lahaaye. Dumarkiibuu isu wada maray, mid qubaa wax dhashay oo middiina waxay dhashay ilmo dhicisa ama nisfa insaan buu xadiidka saxiixa nabigu ku yiri, qof insaan barhkii, qof aan dhammaystirnayn bay dhashay. Macnaha waxa weeye dee Ilaahay ka ilowday arrinkii inaad macnaha ogeysiiso ama aad ku xidho ka ilowdae, dee adiga waa kee arrinkaagii, waa kee go'aankaagii, miyuu socda? Waxaa laga yaabaa dhiciskaa xadiidkaa uu nabigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam ka ay aayaddu sheegayso, suuratu Saad bahay mise suuratu Saafaad, ee Ilaahay uri wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan. Waxaanu ku tuurnay kursigiisii intaanu imtixaanay, go'aanuu qaatay uu u hirgeli waayo Nebi Sulaymaan, ayaanu kursigiisii waxaanu ku tuurnay jidh baanu ku soo tuurnay. Kaasaa loo soo duldhigay wixii. Marka arrinkiisii halkaasu 100-kii ama 70-kii halkaasuu ku waayay, insha Allahu buu ku waayay. Waaya sidaasibaa markaa imtixaankaasi u soo maray saalixiintii iyo awliyada Ilaahay. Wuxuunay taasi tusinaysaa tarbiyada iyo tilmaan layna siinayo inaana qalbigeenna Ilaahay marnaba ka bixinba, markaynu dheragsannahay iyo markaynu dhibannahay iyo markaynu go'aan qaadanayno iyo markaynu wax fulinayno, mar walba qalbigeenna waa inuu Ilaahay ku wen yahay. Wehelka Ilaahay waa inaad mar walba haysato, waa in aanad isku talagelin adugu Ilaahay la'aantii. Saas weeye, waa tarbiyada wanaagsan weeye ee Nebi Maxamed uu siiyey calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Innagana dee qof weyn oo mas-uulabaa khudbad jeedinaya, go'aan buu qaadanaya, wuxuu leeyahay waxaasaanu yeelaynaa sanadka soo socda, waxaasaanu qabanaynaa, sidaasaa noo go'aana, kaasaa fulaya, kaasina wuu kusii xigayaa. Waa bilaa insha Allahu wixii soo dhammi. Hadhowbay dadka madaxa isku dhufanayaanoo markaasuu leeyahay de xaggan iyo xaggan iyo xaggan way waxba ka socon waaye, sawtaa lacagtii bixin weydana sawkani sida isagiiba iyagii buu kala tirinaya. Markaa musiibadii iyagii kusoo celinaya ama duruufaa dhacay unbuu odhanaya. In meel aanu filayninba laga haysto Mar haddii nebiyadii lagu qabsaday, maadaa lagu daynaya? In shaa Allah macnaheedu ereyga waxa weeye hadduu Ilaahay doono. Innagu maxaynu nidhaahnaa markaynu istinaanoo kala samaynayn? Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaynu idhaahnaa. Marka in la turjumaa wanaagsanoo dee luqa Soomaaliya haddaad ku odhanaysa haddii Alla doono ayay markaa noqonaysa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay hadla bay noqonaysa. Marka dee la turjumo soo maa, hadduu in qaala Allahu wey ayay noqonaysa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, in qaala Allahuna maaha, waa in shaa Allah. Weliba tacaala iyo subxaanahu iyo lama socotee, sida dee Qur'aanka iyo xadiidka ku soo aroray waa in shaa Allahu. Wadkur rabbaka idaa nasiita, markaad inshaa Allahu ilowdeed Ilaahay xusuusato, insha Allahu dheh. Waa arrinka xataa markaa laftigeeda eeg, ha odhanin dee goor hore ahayd taas, shalay baan arrinkaa go'aansadoon insha Allahu idinka ilaawe, iska daa haatan ha odhanin, ka dabagee. Marka waa masale fiqiga culimmaduna ay ka soo dhex saaraanoo inshaa Allaahudani hadday tacliiq kaa tahay waxa laga maarmaana inay ku dhowaato. Maalan gabadhiisiibuu furayaa, markaasuu leeyahay insha Allahu ayuu raacinaya. Muddo kadib hadduu insha Allaahuda yidhaahdo waa loo tixgelinaya oo fiqi ahaan waa masale loo eegi karo. Insha Allaahuda ma tabarug buu uga jeeday mise tacliiq buu uga jeeday? Hadduu barakaysanayo way ka furmaysa, laakiin hadduu tacliiq uga jeeday oo insha Allaahuda uu ku xidhaya hadduu Ilaahay doono, dee ma garan karna inuu Ilaahay doono iyo in kale, ilaa inalamu hadline, ma ka furmaysa markaa gabadhu. Waa masale fiqiya taas. Dhaarta laftigeedii baa sidaas, waxaa iyo waxaasaan samaynaya, waxa wallaahi inaan waxaa sameeyo insha Allahu buu. Marka iyada laftigeeda ma tabarug buu uga jeeday mise tacliiq, miyuu barakaysanaya mise shardi buu ka dhigaya? Waa masalo la xidhiidha halkan. Alla haddaba wuxuu ka jawaabay muddadii nimankan ay halkan joogeen wuxuu uhi walabithuu fii kahfihim 300 siniin. Quraada qaarkood waabay isu idaafaynayn, Xamzu habaan filaya min alquraa asabca. Waxay nagaayeen 300 sannadood, sagaalna way ku darsadeen. Marka maan u fiirsan, laakiin kolka had iyo jeer wuxuu shaarixu sheegayaa maan sii xisaabinine. Ashamsiya marka la eego tiradan isku buuxda ee sanadka marka la xisaabiyo waa 300. Marka la eego tadayaxa iyadana waa 309 sano, oo 300-dii ee sannadood ee shamsiga ahaa marka loo rogo qamari waxaa ka soo dhex baxaya maxay? 9 sannadood. Oo iminka sanadka qamariga ah iyo sanadka shamsiga ah ama kan miilaadiga ah iyo kan kale dayaxa la tirinayo waxay isdheer yihiin 11 maalmood meelaha. 11-kiibaa dee biiraya. 11-kii marka saddexdii sannadood lagu dhufto, 300-dii sannadood ayay intani kasoo dhex boodaysaa bay leeyihin. Rabbuna subxaanahu wa tacaala mar walba waxaa lagu barayaa suuradda waa taynu nidhi udubada iyo arkaanta caqiidada ay aad u adkaynaysaa. Qiso walba waxa xaggeeda hore, dhexdeeda, hareeraheeda ku badan arrinkoo Ilaahay loo celinaya, awoodoo Ilaahay uu leeyahay, ogaanshahoo Ilaahay uu leeyahay. Mar walba qalbigaagaa lagu disayaa rumaynta Ilaahay iyo macrifadiisa iyo qaybkiisa uu isagu leeyaba qalbigaaga lagu disayaa. Bal inta mar walba ay soo noqon, qul rabbi aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil, halkanna qul illaahu aclamu bimaa labithuu, taasaa lagugu celcelinaya. Lahu qaybu samaawaati waalard, marnaba Ilaahay qalbigaaga ayuu ka bixi markaad wax dhagaysanaysa iyo markaad wax ku dhawaaqaysa iyo markaad wax akhriyayso. Absir bihi wa asmic. Waxaa erayadan oo kale lagu tilmaamaa siiqatu tacajub baa laydhaa, waa erayo tusinaya layaab. Ilaahayna haddii xaggiisa layaabku uu ka yimaado ma diidi karayno oo dee isagaaba isu sugay, laakiin waxaanu leenahay waa tacajub iyo layaabaan la mid ahayn ka makhluuqa, ila meelnaba kuwuu abuuray kama shabahe. Marka Ilaahay maqalkiisa iyo araggiisuba waa mid cajiibah. Asmic bihi wa absir. Marka arag badana ma asmaca wama absara, Ilaahay arag badanayoo maqal badan ah, waa mid aan waxba dhaafaynin xagga maqalka, waa mid aan waxba ka libdhaynin xagga aragga subxaanahu wa tacaala. Marka ereygu wuxuu u yaalaa ficil amar, muuqaalkiibuu leeyahay, laakiin waa tacajub, oo tacajubka laba siiqu ku yimaadaa sida markaa macruufka ku ah cilmiga markaa naxwaha, afcil bihi iyo maa afcala, famaa asbarahum cala annaari, waa maa afcala wey. Tanina waxa weeye afcil bihi, oo bihidanunba asmic bihina la socota, tanunbaa iyadana kusoo noqonaysa. Marka looma macnaynayo, waa laga yaaba qofku haddii aanu cilmiga carabiga garanaynin Iyo qawaacidkiisa inuu u qaato eraygan inuu ficil amar yahay, dabeetana uu idhaahdo absir bihi arag iyo asmic maqal inuu idhaahdo, marnaba u socon mayso markaa ee qofka way isku soo taagaysa. Ee waxa weye meeshu absir bihi maa absara, Ilaahay arag badan ah, wa asmic ay bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqal badan ah, waxba kama qarsoomayaan, waxba ma dhaafayaan tabaaraka wa tacaala. Waa ka sidaa wax idinku warramaya, dadkii halkaa galay, wakhtigaa joogay, waxoodii oo dhan buu idin kala saafa. Maa lahum min duunihi min waliyin, dadku ma laha inta Ilaahay ka sokaysa cid gacala. Gacalka iyo garabka iyo gaashaanka kugu weyn waa Ilaahay haddaad aaminsanta. Qofka aaminsani saasuu ku qanacsan yahay. Walaa yushriku fii xukmihi axada, xukumkiisa Ilaahay cid lama wadaajiyo. War igu soo biira oo itaaldarra ay hayse xoojiya oo ila tiiriya ma jirto. Waxaynu ogsoonnay ku kastoo meel qabsanaya wuxuu ka soo dhex baxa ama xisbi ama qabiilo ama ciidan, wuxuunbaa soo xambaara oo meesha keena. Mid keligii yidhaahdo waan isku fillahay lama hayo. Ee mid waliba maca carruurtiisa iyo dadkiisa iyo daarihiisa wuxuu ku iibsanayaa kuwa isgarab taagaya, kuwaasuu isgarab taagaya, kuwaasu ayuu ka xadhig xidhanaya, kuwa la'aantoodna waxba mooda. Maamul waliba wuxuu leeyahay mid muslixoo wax hagaajinaya iyo mid mufsidoo wax kharibaya, garba uu ku duulo ayuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala garab iyo gaashaan iyo cidnaba uma baahna. Walaa yushriku fii xukmi axada. Meesha waxaa ku jira markaa isagu cidnaba uma baahanin, cidnaba xukunkiisa kuma darsanin, adiguna ha ku darin, adiguna Ilaahay ha barbargelinin xukunkiisa cid kale oo ha odhanin cid baa xukunka la leh. Ilaa haddii xukun wixii uu keenay axkaamta ha la qaadan waayo oo wax kale lagu bedelo, Ilaahay kanaa kaa wanaagsan weeye, ama bal kaagani keligii socon maayee kanna waa ku yara lifaaqayna oo waa isku wadaynaa weeye, labadaydaba wey, labadaydaba. Haddaad tidhaahdo labadaydaba, kitaabka Qur-aanka oo xukunkii Ilaahaya iyo xeer Soomaaliga ama qaanuunka wadciga ee bashariga ah, labadaydaba haddaad tidhaahdo kama wada maaranee, kanna waa caalami, kanna waa ku Ilaahay, aan isku yaro wadno, jawaab bay u tahay walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilaahay waxa uu leeyahay ana aghna shurakaa'i can shirki. Haddii cid uun wax la wadaajiyo anaa ugu qanisan, waayo waan ka tegayaa uun kaa lay wadaajiyey iyo aniga, anigu waan uga tegayaa uun, dabeetana ciddaana wadaajisay kaasunbay ku hadhaysaa, aniga waa iga goosanaysa. Wallahu subxana wa tacala aclam.